Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka arooryadii hore safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacaysay xarunta dekedda magaalada Berbera. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda magaalada Berbera, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, kooxaha hiddaha iyo dhaqanka iyo welibana wufuud kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo sharaxay ujeedka xafladani.
Waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa qalab cusub oo soo gaadhay dekedda caalamiga ee Berbera, qalabkaas oo ay ka mid yihiin saddex wiish oo waaweyn oo nooca loo yaqaano mobile harbor cranes, oo xaddigooda qaadistu uu dhan yahay 120 tan, qiimahooduna ay dhan yihiin midkiiba $4 milyan, isugeyntooduna ay tahay 12 milyan, kuwaasoo maraakiibta wax ka ragi doona kana dejin doona.
Mas-uul sare oo ku hadlayay afka shirkadda DP World oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkan ay keeneen aanu ahayn kii ugu horreeyey, islamarkaasina aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey.
Coming up with a whole master plan for the ports where we may make use of the whole port as a multi-purpose terminal, which will satisfy the needs of the country and the neighboring country and will make Berbera as a hub, the main hub for the region.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana gebagabadii halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay in shirkadda DP World ay qayb muhiima kaga jirto dekedda magaalada Berbera.
Marka hore, walaalayaal, qaran ahaan waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda, ugu horeeya Sheekh Khaliifa. Waxay ahayd dowladda ku soo dhiiratay Somaliland inay maalgashi intaa leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal degan oo wax lala qaybsan karo. Maalin waliba dee taariikhdeedii leedahay. Halkan magaalada Berbera in badan iyo maalmo badan baynu soo joognay. 30kii sane u dambeeyey waxaynu soo joognay magaalada dekedan oo aan dooni ku soo xidhan, oo dowlo yar yar oo odayaashii reer Berbere markaa jooga ay ka wakiil yihiin ama ay leeyihiin oo aada u yaryar ay yimaadaan, oo aan biyo lacaban ahayn, oo dadku ka qaxay oo leyr jirin.
Markii ay munaasabadaasi dhammaatayna madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray saddex wiish oo cusub oo ay shirkadda DP World soo iibsatay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey dhismaha dekedda cusub ee 400 ee mitira ee wakhtigan socda. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebadda Berbera.